Gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Waa ujeedaa xaalad adagaa ku jirnaa, Ilaahay ana badbaadsado. Cayaar aad u badan oo aad u tiro badan, xataa degmada tuuliyaasha waaba soo xirmaama, degmadii xataa hadda ka barakaco.
Maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacaya guddoomiyaha degmada ayaa kormeer indhaindhayn ah ku sameeyay xaafadaha kala duwan ee degmada oo uu saameyn xooggan ku yeeshay webiga Shabeelle, kaas oo ku fatahay inta badan xaafadaha degmada. Sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi ee guddoomiye ku-xigeenka degmadaas ayaa ka sheekeeyay dhibaatada fatahaaddan ay u geystay shacabka degmada Jalalaqsi.
Ku hadlaayo magaca guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, maanta waxaa taagannahay biibaxadii kala goysay isku socodka dadweynaha bari iyo qoraxsin. Xaalka magaalada waa sidaan, xaafadahana waa saameeyeen, boqolaal qoysaa ka barakacday. Laakiin hadda dhibaatada waxay ka taagan tahay dadkii bari iyo qoraxsin waxay ku kala gudbayaan sida ujeediyiin dooman iyo maaragtaahay biyo liqaayo, dhibaato badan ku haayo. Marka xaaladda degmadu waa sidaan. 20kii sano lasoo dhaafay waa tii ugu weyneed oo degmada timid. Biyo intaan la eego xooggan qabo welina leeyihin waa soo socdaan oo ilaa boqolaal qoys barakiciyey. Isku socodka degmadan sidaan u kala xiray weli lama arkin sanadihii lasoo dhaafay inta annaga aan ku garaadsanay. Dilaynaa adduunweynaha oo ugu horreysa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha samafalka, kuwa internationalka iyo kuwa localka ah, in fatahaad aad u culus, musiibo rabbaani ah ka dhacday degmada, in ay la soo gaaraan gurmad wixii ay awoodaan. Intaas ayaan ka codsan.
Dhibaatada meeshaan taalla waad arkayseen, aad iyo aad fatahaad weli soo marin degmada Jalalaqsi ayaa meeshaan ka jirto. Xaalad aad iyo aad u qalliban waaya. Waad arkaysiin degmada inay kala go'day, bari iyo qoraxsan kala go'day, doomo lagu gudbinayo oo muxuu ahaay qutuldaruurigii aad iyo aad u kala go'ay oo dhibaato fatahaaddan weli waa intiin 30-ka sano oo muxuu ahaay ugu dambeysay wax weli soo maran waaye. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo wax noo tara karta inay noo tarta degmada Jalalaqsi. Muxuu ahaay barakaca ka dhacay, boqolaalo qoysa guryahooda ka barakacay, dad maanta xaaladooda aad iyo aad u adag tahay ayaa jira. Waa arkaysaan gaariyaashaan meeshaan socoto oo dumarka lagu wada iyo muxuu ahaay carruurta iyo raashinka. Marka waxaan codsanaynaa inaad dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, hay'adaha deeqa bixiyo, dadka reer Jalalaqsi u dhashiyo, ganacsatada wax leh, inay cid kastoo wax u qaban karta dadkan inay dadweynahan u qabataan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere ayaa ku baaqay in gargaar degdeg ah lala soo gaaro shacabka degmada Jalalaqsi.
Joognaa waddada isku xirtay degmada Jalalaqsi bari Oraxsin. Sidaad arkaysaana biibaxa aad u weyn ayaa ka jirta, khaasatan gobolka Hiiraan ay aad uga jirtaa, sida Beledweyne, Buulo Burde. Haddana waxaan joognaa waa degmada Jalalaqsi. Xalay iyo habeen hore iyo waxaan barakicinaynay dad biyo guryaha u ogoleen ayaa laga saarayay. Waxaan dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in ummadda garab istaag. Biyaha harqiyey, waxay raashiin ay haysteen biyihiyaa ka qooyey, joodarayaashii biyihiyaa ka qooyey, geedaha korkooday saaran yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaaba, kuwa degmada Jalalaqsi ayagaaba joogaba indhahooda wax ku arku waayo, hay'adaha kaloo caalamka international hadday yihiin iyo hadday local yihiinba, waxaan jecel lahaa inay si deg dega uga soo gaaraan degmada Jalalaqsi. Xaaladeeda waa saan. Dadkii ewelba ayagoo iska tabar yaraay oo dhulbeereed iyo xoolo ku nool ah, ee dhulkii booreedna marna abaar tahay, marna biibaxadaan tahay, xoolana waaba ba'eenba. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalkaba in si deg dega ay uga soo jawaabaan baaqeenna.